Tababarkan loo furay madax qaybeedyada kala duwan ee madaarka Cigaal ayaa waxa uu ku saabsanaa hogaaminta iyo maamul wanaagga shaqada, iyadoo tababarkaasi kor loogu qaadi doono xirfadda iyo aqoonta madax qaybeedyada ka howlgala madaarka caalamiga ee Cigaal International. Macalin Siciid Cabdilaahi oo ka tirsan shirkadda Waayeel Consultant oo ahayd shirkaddii bixinaysay tababarkaasi ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Goobta aad joogtaan iyo shaqada aad haysaan miisaankay leedahay daraaddeed ayaa tiimka maamulku nala soo xidhiidheen, waxaana noola soo xidhiidheen inaanu tababar idin siino. Tababarkaasi, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayno in wax badan uu kusoo kordhin doono shaqadiina. Tababar runtii international standard ah oo package la yidhaahdo ay leedahay companygan Franklin Foundation, oo runtii halkan aan ku sido maaragtay nuqul ka mida barnaamijkan. Insha Allahu tacaala, ujeedadan ka leenahay waa toddoba habit oo qaarna ay gaar u khuseynayaan qof qof, qaarna ay khuseyn doonaan dhammaantiin ama mu'asasada, iyo sida runtii ay isugu xidhmayso iyo saaad u wada shaqaynaysaan. Annaga markaa inaan aqoontiin soo gaadhsiina ayaa mas-uuliyaddeedu noqon doontaa, idinkana mas-uuliyaddiina waxay noqon doontaa inaad practice garaysaan, ad apply garaysaan, insha Allah aad ku dhaqantaan.
Maamulaha guud ee madaarka caalamiga ee Cigaal International, Axmed Maxamed Carab, ayaa waxa uu uga mahad celiyey shirkadda Waayeel tababarkaasi ay siinayso madax qaybeedyada madaarka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen Sheekh Siciid oo inaga aqbalay arrintaa inaan walaaladeen ay ka faa'iidaystaan macluumaadka uu soo diyaariyey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, ayaa ugu dambeyn tababarkaasi u furay madax qaybeedyada madaarka caalamiga ah ee Cigaal, waxaana uu sheegay in tababarkaasi kor loogu qaadi doono aqoonta iyo xirfadda madax qaybeedyada, isagoo ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi u socdo, sidoo kalena aqoonta tababarkaasi ay ka kororsadaan ay ku dabaqaan goobahooda shaqo.
Maanta tababarka halkan laydinku siinayo ma noqon doono tababarkii ugu dambeeyey, maadaama aad ka shaqaynaysaan madaarkii caasimadda, maadaama aad ka tihiin madaxdii madaarka Cigaal International Airport ee ay hoos imanayeen dhammaan shaqaalaha ka howlgala madaarka. Tababarada laydin siinayo waxay noqon doonaan caado maanta inoo bilaabantay oo joogto ah. Aqoontiina saraa loo qaadi doonaa haddii alla yidhaahdo, waayo waxaa tusaale u tihiin dhammaan shaqaalihii airportka. Sidaa idinku u dhaqantaan bay u dhaqmayaan dhammaan shaqaaluhu. Halkan tababarka laydinku siiyo iyo trainingka halkan laydinku siiyo iyo wanaagga halkan laydinka faro, waxa laydinka doonaya inaad ku dabaqdaan dhammaan shaqaalihii hoos imanaya. Madaaradu sideedaba waa muraayadda waddan kasta laga eegto, waa ogtihiin. Madaarkeenna qofka ka soo degaa wuxuu dareemayaa waddanka reer Somaliland akhlaaqiyan iyo ummad ahaan iyo shaqo ahaan iyo dadkaynu nahay. Intaaba idinkaa matalaya markay halkan joogtaan. Waxaan idinku boorinayaa trainingka inaad ka faa'iidaysataan wakhtigaa yar ee kooban ee laydla joogayana runtii ahmiyad fiican siisaan, iskuna daydaan intii aad ka fahanteenba inaad dabaqdaan. Tababarkan waxaa idinku xigi doona oo imika gacanta laydinku hayaa roles and responsibility section walo madaarka ka mid ee shaqadiisu maxay tahay, madax qaybeed kasta ilaa maamulaha madaarka maxay shaqadiisa iyo waajibaadkiisu tahay.